Fulayaal waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbera ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal. Waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbera ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbera dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaa dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa. Maxaad u garan la'dahay ka aan aqoon ugu sheegi la'day wuxuu yahay iyo waxa uu haysto? Maxaad ugu sheegi la'day? Anugu markaan idinka idin leh ka waan aqaanay, Ilaah baa igu og, iskuulkaan oon dhammayn laba shaqaan Berbere ku haystay. Haddana qof labada shaqo uun la nool maan ahayn oo dee gaadhigii iyo gurigiiyo waxay cunaysa un ka shaqeeye eh. Nin kasta magaalada yimaada iyo magaalada waxa xaalad jirta anigoon madaxdeeda sare ahayn baan dabari jirnay. Dadka magaalada noogu yimaada Berbera iyagoo ixtiraamaya dadka ehlu beytka ah ay u yimaadeen bayna ixtiraami jireen. Hadda kuwa Berbera tagaa way kugu kibrayaanba. Waxaa sababtaa lahoon saluugsanay dhallinyarta weeye. Anigu anigoo shaqeeyo sarkaaloo laba shaqo haysta, saddexdii biloodna Ilaahay waa igu ogiya gaadhi cusub wata oo cashuurtana anigu isu cashuuro 20% ku cashuura ayaan haddana ahaa geesi dhiiran oo mucaaridaya oo wuxuu doonayo sheegaya oo u hadlaya kuwa magaaladan jooga oo kuwa yimi u sheegaya inay ixtiraamaan dadka ehlubeydka. Waxaa taariikhda Berbera igu jirta dhallinyartan la hadlaya anigoo shaqeeya. Aniga shaqada iyo bariisku iyo masaariifta iyo isku filaashaha igu fulaygamuu dhigin waqtigaa. Maanta kuwa shaqeeya haddana waa fulayaan. Ma garanayo inanka dhallinyaradu goortuu geesi noqonayo. Hadduu geesi noqon waaye, xilliguu geesi noqon lahaa ma garanayo. Ma markuu guursado, carruurtu badato, shaqada aanu haysanin, uu weynaado? War fursadda geesinimada inanka Ciise Muuse Berbera jooga iyo kan Hargeysa ila joogow, goormaad rabtaa inaad geesi noqoto?